Hotel Grand Hadi ee magaalada Hargeysa maanta waxaa ka furmay shirweynaha qaran ee tacliinta sare ee Somaliland, waxaana furay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Kulankaasi waxaa goobjoog ahaa wasiirka waxbarashada iyo sayniska, wasiir ku-xigeenka, gudoomiyaha guddida tacliinta sare, agaasimaha tacliinta sare ee Somaliland iyo badiba jaamacadaha kala duwan ee ku yaala dalka iyo maamulayaashooda. Kulankaasi oo socon doona muddo 2 cishaa waxaa lagaga wada hadli doonaa sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka iyo waxtarka jaamacadaha dalka. Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a guddoomiyayaasha jaamacadaha iyagoo ka warramay kulankan iyo faa'iidadu u leeyahay. Iyaguna geestooda waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha tacliinta sare iyo guddoomiyaha guddida tacliinta sare, ayagoo si iskumida uga hadlay kulankan, ayagoo ka hadlay shirweynahan iyo sababaha ay usoo qabanqaabiyeen.
Dhigto oo meel fiican. Marka waxaan ogaaday intaas oo dhex yeelaan Maraykanka gudihiisa doona ama tacliinta, laakiinse dadku ay dhigtaan kuwa xukuumadda ee loogu loo baahdo jaamac waxa aad laysu jaamac, laakiinse loo cidiisa ee la xukuumadda waxay ka kaafsan yahay laakiinse ictiraaf ma haystaan. Marka sida loo kala saaro tii jaamacaadka laftigoodana, sababtu waxa weeyaan sin kala saari lahaa jaamacad haddii aan la dejin xeerar sare ee jaamacaadkan kala saari. Annaguna runtii waxay canaanto arkayaa inaan halkeedii aan kala bixi lahaa, maadaama aanay jirin yani tana kasii fiican. Waxaan runtii
Yahay guud ahaan tayeynta tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Tacliinta sare markaan ka hadlayno, madaxweyne, waxa weeye waxa weeyaan waxay jirtay 20kii sane ee ugu dambeysay bay jirtay. Maanta dalka waxaa ka jira ku dhowaad 30 jaamacadood baa ka jira. Jaamacadahaasi way iskugu jiraan kuwa public ah iyo kuwa private ah, dhammaantoodna waxaa ka soo baxa.
Sekondariyada adduunyada oo dhan jiray oo GC bay qaadan jireen, oo waxbarashadu wax aynu ku dadaalo oo ardadeenna iyo macallimiinteennu iyo lagu wada dadaalo ayay ahayd. Meel sare ayay maraysay. Maxaa ku dhacay? Meel wanaagsan bay inoo maraysay. Markii aynu isku darsannay, qolo waxay ahayd British system of education bay haysatay, qolana Italian system of education ayay haysatay. Labada mustacmaraad mid waliba waxay ka lahayd dan gooniya bay ka lahayd waxbarashada ay waxbaraysay dadkana ay u taliyaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Maxamed Daahir ayaa sheegay in jaamacadaha dalka loo baahan yahay inay wax soo saarkooda tayeeyaan si loo helo arday taya leh.
Mustaqbalkeena horumarinadii buu saameyn ku yeelanaya. Wuxuu saameyn ku yeelanayaa oo kale jaamacadahan laftigooga soo saaray oo iyaga laftigoogii human resourceka amba dadka u shaqaynaya mustaqbalka waxa weeye, amba academic staffka ha noqdaan dadka waxbaraya amba dadka maamulka ka shaqaynaya, waa dadka maanta la tababarayo. Markay noqoto waxa inoo dhexeeya wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo jaamacaadka dalka, waxa u dhexeeya waa xeerka waxbarashada.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cismaan Jaamac Aadan ayaa ka warramay sida loogu baahan yahay jaamacadaha dalku inay istayeeyaan korna u qaadaan wax soo saarkooda.
Macallimiintooda dib loo eego, imtixaana laga qaado, aqoontooda la kordhiyo, loo bilaabo tababar iskuul loo sameeyey oo jaamacada loo sameeyo, qaar diblomo lagu qaato iyo qaar digrii lagu qaataba ha dhowto mustaqbalka la hirgeliyo. Waxaana looga jeedaa in ilmaha dugsiyada hoose ku jira uu soo
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa sheegay in aan loo baahnayn inay badato tirada jaamacadaha dalka ku yaala, laakiin loo baahan yahay inay tayadoodu kala sarrayso, taasna inay ku tartamaan ay tahay ta ugu muhiimsan.
Jaamacadaha waxaa looga baahan yahay inay si wanaagsan oo shaqeeyaan. Wasiirka cusub iyo wasaaradda guud ahaan iyo hay-addaasi guddigaa sare tacliinta. Waxaynu u baahannahay jaamacaduhu inay ku tartamaan marka laga bilaabo hadda inay tayo ku tartamaan, laakiin sida tiro ku tartamaan uma baahnin. Waxaad moodaa jaamacaduhu tiro ku tartamayaan, arrintiina kaligeed arrin.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV, Hargeysa.